Hal mar baa sacab iyo or iyo qaylo cirkaas maaragtay ay u istaagtay. Taageero aada u badan ayaad waxaad moodaa inuu helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo shirka soo xiray. Waa la isarkayaa, odayaasha waa isarkanaa, fadhiyaa jiri doona caama, kuwa khaasaa jiri doona, laakiin hadalka kale oo xiran oo uu ku diray wuxuu ahaa: haddii saacaddu kaa istaagto waxay u baahan tahay maaragtay kicin. Erey Ingiriisa ayuu sidaas oo kale maaragtay yuu ku yiri. Taasaa marka fasir kuma u darin. Arrintan muxuu uga jeedaa? Hawiya Daarood xaggee ku wada hadleen? Xaggee ku heshiiyeen? Xaggee wixii dhacay iyo wixii maaragta lasoo maray xaggee la iskaga daaweeyey? Xaggee la iskaga calool huftay? Waxaan markaa beelaha Hawiyana u sheegayaa, ummadda Soomaaliyana u sheegayaa, Daaroodna u sheegayaa, anigoo ah ugaaska maaragtay gobolada maaragtay koonfurta ama gobolkan Banaadir, wax dib u heshiisiina oo aan ilaa iyo waktigaas culaysku nagu dhacay, hantadiina laga wareegay, annagana la qaxiyey, wax dib u heshiisiina, wax isku hanti celin ah, wax maaragtay raalli ansha ah inaanan helin.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, maanta waxaa ka qayb gashay caleemasaarkii ugaaska beelweynta Murursade oo dabcan Soomaali oo dhani ay isugu timid. Waa la isku arkay, hadallo kala duwanna waa laga jeediyey. Hadallada goobta laga yiri intaanan ku weydiin, sida ay munaasabaddu u dhacday bal nooga warbixi, maadaama goobjoog ka ahayd.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baa mahadle. Runtii munaasabadda waxay ahayd munaasabadaha naadirka ah oo runtii Soomaalidu ay xusi karto ama xasuusan karto. Marka xagga brotokoolka, qaabka sida loo agaasimay, mas-uuliyiinta iyo dadka ka qeyb galay oo kala duwanaa, oo ilaa madaxdii dowladda oo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, ra-iisul baarlamaankii qeybta oo maaragtay aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaano, yacni iyo xag dhaqan marka la eegaba, mucaaradkii, ururkii Badbaado Qaran oo runtii madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore. Waxay ahayd runtii meel la isku arkay oo aan intaas oo maaragtay madaxa ama dhaqana ama Soomaali ah runtii aniga hadda ka hor aanan arag xaflada iskugu tagto. Runtii xaflad aad iyo aad munaasib oo qaalihay ahayd. Waxaan odhan karaa Murursade rikoor cusub bay jebiyeen, wax naadir oo aan dhicin bay maanta maaragtay fureen. Runtii waxaan kaloo jeclahay fursaddan anoo joogay inaan maaragtay hambalyo iyo mahadnaq aan u jeediyo ugaaska cusub, Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Cabdullaahi, runtii oo nin dhalinyaro aad iyo aad isna khudbad aad iyo aad caalami oo taariikhiisa jeediyey markii lagu caano shubay ama markii la caleemo saaray kabacdi. Intaa guud ahaan xafladda iyo arinteeda iyo say ahayd oo runtii cajiib ahayd markaan uga gudbo, waxyaabihii kale oo mulaaxadaadka ama aragtiyada runtii aan ka qaatay aana jeclahay bal inaan dul istaago. Waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkaas caamka oo Hartiga, hadalkiibuu qaatay. Hadalka ma dheerayn runtii, sida lagu yaqaano hadal xigmad laho maaragtay aada u urursan buu jeediyey oo hambalyadii iyo quseeyey maaragtay xafladdii maaragtay meesha la iskugu yimid. Laakiin wuxuu yihi: hal su-aal baan qabaa, inkasta oo siyaasadda la lagama hadli karo. Su-aashiisu wuxuu yidhi: dowladda jirta oo Soomaaliya dadka ma aruurinaysay, ma isku duweysay, ma isku keenaysay, mise waa kala diraysaa? Waa su-aal buu yidhi. Marka su-aal taasay saasay ahayd. Su-aasha labaadna waxaa asana keenay nin la yidhaha Suldaan Cabdisalaan Suldaan Xaaji Axmed Nuur, oo asana runtii nin maaragtay aad iyo aad u qiimo lahoo maaragtay aftahana ah. Markuu arrimihii jiray iyo xafladdii ka hadlay ayuu wuxuu ku daray: dhibaato badan baa jira, dagaalaa jira, weli Soomaalidu sidii ay isku qoontay maaragtay isma calool xaaran, dib heshiisiin lama samayn. Asana halkaasuu maray. Waxay Soomaaliya u baahan tahay in la isku keeno, dib heshiisiin loo sameeyo, khaasatan wuxuu yiri beelaha Hawiye iyo Daarood oo darisna ah. Inta badan hadda waxyaabaha loo tiiriya inay dhacaan Soomaalida labadooda ay maaragtay xagga siyaasadda iyo xagga maaragtay waxyaabaha kaleba ay u badnaayeen.
Waxaa kaloo asna runtii la xusi karaa oo shirka ka hadlay, hadal gaaban oo maaragtay muhiima ka jeediyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo runtii asna hadal yani u muuqanayey, walaac badanna uu ku jiray, uuna tusay dadkii iskugu yin meesha oo isimada ahaa, oo aqoonyahanka lahaa, oo siyaasiyiinta lahaa, oo dowladda yani kala duwanaansho maaragtay, kala duwanaan maaragtay xagga ra'yiga ay iska jireen, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeen, madaxweynihii, wasiiro, xildhibaan ay joogan. Wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya waxay taagan tahay meel aad iyo aad khadiir u ah oo kala goysa, faham la'aan badan baana jirta. Waxaan codsanayaa ama aan leeyahay dadkan maanta isku yimid oo isimada leh oo cid walba leh oo odayaasha leh, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, arrintan yaa loo kala tegin. Soomaaliya maanta, Soomaaliya meeshay ku socoto lama garan karo, lamana qiyaasi karo, yaan maaragtay lagu kala tegin. Hadalkaas uu jeediyeyna weli waxaan isleeyahay su-aal maaragtay ku habboon ama maaragtay munaasib u ah lama jeedin, laakiin codsigasaas uu jeediyey odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta joogay buuna u jeediyey Soomaaliya meeshay marayso inaan looga harin. Waxaa kaloo asana maaragtay hadlay ra'iisul wasaare hore Rooble ninka la yidhaaho. Runtii laba arrimood buu ka hadlay, oo mid waxyaabaha hadda xasaasiyaadka ah iyo dhulka iyo arrimahaasuu maaragtay ka hadlay. Wuxuuna yidhi dee maxaaba la isku soo gaaraya, dadki waa la barakicinaya, dhulki waa la boobayaa, masaakiintii waa socotaa, waxaan la wado maadaama hadda doorasho iyo wadahadal iyo heshiisiin iyo laga hadlayo, war horta dee dadkiiba waa la wadaaye, arrintan maaragtay hala joojiyo, dhulboobka, barakicinta, dhibaatadan socota hala joojiyo. Marka waxaad moodaa dadku arrintaas inay maaragtay xaggeeda ay maaragtay ka bukeen. Hal mar baa sacab iyo or iyo qaylo cirkaas maaragtay ay u istaagtay. Taageero aada u badan ayaad waxaad moodaa inuu helay. Wuxuu kaloo yidhi shalay arrintu markay saan u xakinaad u istaagtay, furayaashii maaragtay nabadda, tii dowladda, tii maaragtay dib u heshiisiinta anaa soo qaaday, waa keenay, idinkaan idinku wareejiyey, sidaan maanta shalay idinku wareejiyey maanta u wareejiyey, iska daaya dhaga adayga iyo indha cadaynta. Ninkaasna hadalkaas oo aada maaragtay dadku usoo jiitay ayuu yidhi. Marka qodobadaas baa caam ahaan runtii mulaaxadaad aan isleeyahay bal midba aad wax yar ama wixii kaaga muuqda aad ka dul istaagtid yaa maaragtay runtii ii muuqday. Marka waxyaabahaasaan isleeyahay runtii yaa ugu muhiimsanaa.
Waaya, dabcan dadka meesha ka hadlay sida aad tilmaamtay, Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaa iyo Rooble oo ra-iisul wasaare hore ahaa ayaa hadaladoodu aada saameyn u lahaayeen. Marka la eego Shariif oo dalbaday inaysan Soomaalidu kala tegin, arrinta dowladnimada Soomaaliyana la badbaadiyo, iyo Rooble oo xitaa sheegay saacadaha dowladda u dhiman. Marka labadaas, marka aad maadaama meesha aa fadhiday, fasiraadda noocee laga bixin karaa?
Wallaahi Shariifku warkiisu waa koobnaa, tafaasiil dheerna ma gelin. Markii dambena maaragtay cid hadda ka hadashay oo arrintii ama codsigii uu jeediyey oo isimada iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo yani dadkii dheergaradka meesha fadhiya u jeediyey, sidii buu isagu u taagan yahay. Wax hadda jawaab rasmiya ka bixiyeyna ima muuqan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shirka soo xiray, waa la is arkayaa, odayaasha waa is arkanaa, fadhiyaa jiri doona caama, kuwa khaasaa jiri doona, laakiin waxaan isleeyahay sidii saraaxay ahayd oo uu Shariifku uga hadlay iyo baahidii dad badan ay arkaan isaguna uu arkayo ahayd, war maanta meesha wax marayaan yaan lagu fiirsan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, isimadii dhaqankii shanta maaragtay Soomaaliya la odhan jiray oo odayadeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii waa joogeen, arrinta maanta qabtuu yiri. Marka codsigaas waxaan isleeyahay codsi meesha ku jiruu ahaa. Waxaa kaloo ka muuqanaysa Shariifku inuu diyaar u yahay arrintaa odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay la wareegaan, uuna ku qanacsan yahay hoggaanka maanta ama doorkaas inay dadkaas qaataan. Laakiin dhanka kale oo madaxweynuhu xataa hadalka soo xiray, waxaan isleeyahay wax muuqan kara oo codsigii Iyo go-aankii Shariifka ka muuqday wax maarata u dhikama ma ka muuqan. Waa la heshiin doonaa, waa la sarki doonaa, caamcaam iyo khaas khaas. War sidaasoo aan caddayn ayuu madaxweynuhu uga jawaabay. Waxaan isleeyahay warkii laga rabay oo caddaa oo sida Shariifka uu u muujiyey maanta Soomaaliya inay u baahan tahay xal, inay u baahan tahay cid ku soo baxda, inay u baahan tahay dhaqanka iyo odayaasha oo siday markay arrintu halkan gaadho u qaban jiray ay u qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isleeyahay kama muuqan arrintaas, mana si cadna ugama jawaabin. Waxaa kaloo soo haray Rooble hadalkiisii aad iyo aad saameynta u lahaa. Tan haddee wax iska caadiyaho mucaaradka inta badan ay isticmaalaan, dhulboobka iyo maaragtay barakicinta iyo culayskaas mar walba way soo celiyaan. Koley dee wax la ogyahay oo hadda qofna kama qarsoona culayskaas culays jira ama muuqda inuu yahay. Laakiin hadalka asna aad iyo aadka runtii muhiimka uu ahaa oo uu ahaa furayaasha shalay heerkaa markay gaadhay Farmaajo anaa soo qaaday, anaa dhiyey furihii siyaasadda, anaa wareejiyey, saasaad ku timaadeen. Marka dee shalayba mowqifkii aan qaatay iyo maaragtay badbaadadii aan sameeyey yaa maanta ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay, madaxweynaha looga baahan yahay, wasiirada iyo dowladda looga baahan yahay. Ninkaasna hadalkiisaas aad iyo aad baa runtii loo soo dhaweeyey. Hadal ku habboon buu ahaa oo munaasabadda marka kii hore laga tago oo dee asna xaqiiq maaragtay ahaa oo dee in culays jira xagga dhulka iyo barakicinta iyo ay maaragtay laga reebo. Arrinta kale oo runtii waxaa ka jawaabay hadalkaasna Xamza oo jawaabay yaryar oo kookooban ra-iisul wasaare Xamza ayaa bixiyey. Wuxuu markii hore yiri kullu maqaal, kullu maqaam lahu maqaal, meel kasta boos kaste hadal buu leeyahay ama aragti ku habboon. Wuxuu kaloo ku daray intaas waaba iska caado, waxay ahayd wax la fahmi karo oo arrinta hadda meesha loo yimid arrin dhaqan bay ahayd, caleemasaar bay ahayd, xaflad maaragta farxadeed bay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn. Taas saasaa loo fahmay. Laakiin hadalka kale oo xiran oo uu ku diray wuxuu ahaa haddii saacaddu kaa istaagto waxay u baahan tahay maaragtay kicin, erey Ingiriisa ayuu sidaasoo kale maaragtay yuu ku yiri. Taasaa marka fasir kuma u darin. Dadkan hadday isweydiiyeen waxay u noqotay idinka mucaaradka ah dee saacad fadhiisatay waa la yaqaanaa, waxay u baahan tahay bateri in la geliyo, la charge gareeyo, adjustment bay u baahan tahay. Marka idinka mucaaradka hadda wax aad haysaan ama wax meesha inii yaallaa ma jiraan. Hadalkaasna sidaas uu ra-iisul wasaare Xamse uu ku jawaabay, saas ayuu u muuqday. Marka arrimahaas sidaasay ahaayeen. Waxaan jeclahay marka hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa Soomaaliya dowladdu ma kala kaxaynaysaa dowladda hadda jirtaa mise waa aruureysay oo waa isku keenaysaa? Su-aal bay ahayd. Su-aashaas kolley dee dad badan maadaama arrinta siyaasadda la iska xiray way u arki karaan inay su-aal dheeri ahayd, laakiin waa su-aal taagan bay ahayd oo la sugayey. Ama hadda ha laga jawaabo ama qofka niyaddiisa waxaa ka guuxayaan. Anigoo kale waxaan ka aaminsanaa sida hadda dowladda iyo ay u shaqaynaysa iyo qaabka iyo sida hadda ay wax u socdaan, ya in maamulo hore oo badanna maaragtay ay ku baxeen, kuwa kalena hadda ay dhutinayaan, kuwa kale shaki ay qabaan, kuwa la qabsaday. Marka su-aasha dad badanna waxaa laga yaabaa inay sidaa ay uga guuxayso oo ay u arkaanba meesha asagu su-aasha ka keenay ahaa maxaa la oran jiray, sadar muuqdaa su-aal ka dhin. Marka dad badan bay sidaa ugu muuqataay oo maaragtay anigu aan kamid ahay. Hadda qaabka dowladdu ay ku shaqaynayso, qaabkii federaalka oo lagu heshiiyey, qaabkii maamulada, qaabkii wax la isku weyey, qaabkii Soomaaliya lagu askumay oo meelo fog looga keenay, qaabkii maaragtay tafaahumkii lahaa maaragtay consensuska dowladdu inay halkaa iska dhigtay. Waxaa kaloo ka uraya oo runtii ka muuqda arrin qabiil oo loo arko qabiilku xoogaa dee fursaddii madaxweynaha, tii ciidanka, tii dhaqaalaha, tii magaalo madaxda, wax badan inay iskugu darmadeen oo arrintoodu ay tahay man ashaddu mina quwa. Saasaa hadda la oran karaa. Laakiin su-aashii garaadka su-aal taagan bay ahayd, laakiin lagamana jawaabin. Aniga oo kale ama dad badan oo ay dhici karto inay ilamid yihiinna Waxyaabaha ka guuxaya waxaad moodaa inay sidaas oo kale ay yihiin. Suldaan, haddaan intaa uga gudbo su-aashii garaadka oon weli jawaab helin, laakiin aragtidayda iyo mid dad badan ay qabaan ay tahay hadda sida wax ku socdaan, sidii Soomaaliya maaragtay ku wada joogi lahayd, siday maaragtay isku calool xaaran lahayd, siday ku midoobi lahayd, sidii waxay ku heshiisay loo ilaalin lahaa, waxaad moodaa hadda arrimaha socdaa inayan maaragtay u khuduucayn ama ayan maaragtay ka jawaabayn. Taas intaasaan jeclahay garaadka inaan uga gudbo. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Xaaji Axmed Nuur oo asna hadlay oo yiri waa in maaragtay Soomaaliya dib heshiisiin loo sameeyaa, waa in la isku yimaadaa, waa khaasatan Hawiya Daarood, waa in laga wada hadlaa waxyaabihii jira, dib heshiisiin la helaa. Waxaa arrintaas ka jawaabay meeshiiba oo ka hadlay nin la yiraahdo Axmed Deeq oo laba brotocool ku hadlay. Mar waxaan ahay buu nabadoonka guud oo maaragtay beesha Cayr, marna waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha guddiga Habargidir, mar saddexaadna waxaan ku hadlayaa oo wakiishay agaaf ugaaska Cayr baa wakiishay oon afkiisa ku hadlayaa. Marka ninkaas wuxuu yidhi suldaanka tacajab bay ku noqotay. Wuxuu yidhi suldaanka arrintan uu ka leeyahay iyo dib heshiisiin iyo hadal Hawiye iyo Daarood iyo waxaas hadda waaba wax cusub buu yidhi. Goormaa waxaas laga soo gudbay? Goormaa la heshiiyey? Goormaa arrintaas? Marka aniga dib baan u noqday, waxaan isweydiiyey suldaanku ninka la Axmed Deeq arrintan muxuu uga jeedaa? Hawiye Daarood xaggee ku wada hadleen? Xaggee ku heshiiyeen? Xaggee wixii dhacay iyo wixii maaragta lasoo maray xaggee la iskaga daaweeyey? Xaggee la iskaga calool huftay? Waxaan leeyahay arrintaas runtii arrin jirta ma aha. Anigana hadda in badan ayaan waxaan ka hadlay in aan u baahannahay dib heshiisiin, gogol aan u baahannahay. Weliba waxaan ku taliyey Hawiye inuu maaragtay uu gogosha dhigo. Hawiye asaga hadda culayska ugu badanaa maaragtay runtii dadka uga yimid, barakac badan baa dhacay, hantidayadii baa la haystaa. Xataa odayga Axmed Deeq oo sidaas leh, guddoomiyaha sidaas leh, yacni bil ka hor waxaan erge uu ahaa oon Hoon Afrika ku wada fadhiisanay dhul naga maqan oo badan oo aada u badan. Dhulkii 90% maxaan oran karaa iskaba soo yaree 50% annaga haddaan Daarood nahay hantidayadii maguudhada ahayn iyo taan ahayn iyo wax walba gacanteeda ka baxeen. Waxaan arkayey ninka la yidhaahdo taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe oo ka hadlay arrimaha federaalka iyo sababta Daaroodka ay haddeer weli ugu dhigan yihiin in waddanku federaal noqdo oo maaragtay qoloba meesheeda isku dhowrto. Marka wuxuu yihi Daaroodku afartamaadkii bay yimaadeen ilaa iyo maaragtay Gedo, ilaa Jubbooyinka, ilaa Bay iyo Bakool, Xamar, meesha Baldu, yacni Dhuusamareeb, Daaroodku intaasay maalgashadeen. Annaga waddankayga aan asalka u ahayn, yani 100kii sano ugu dambeysay maanaan maalgashan. Marka hal mar bay maaragtay waddankii ka barakaceen, hantidoodii oo dhanna hadda siday ku maqan tahay. Runtii waa nin xogaal oo si loojiga u hadlay. Marka laakiin taariikhda sokay ayuu ka dhiga. Waxaan arkayay asbuucan gudihiisa nin Xamarweyne Cabdicasiis, xaafadda Cabdicasiis, oo dhul ka cabanayo, oday ah oo Majeerteena. Wuxuu yii awowgey wuxuu yimid 1920kii. Dhulka xilligaas ayaa la siiyey. Talyaaniga waa ka horiyey, waa ka horiyey dowladihii kale oo maaragtay Carabta ahaadoo maaragtay Imaaraadkii Barkhad iyo ninkii la oran jiray Barqashiyo waa ka horreeyey, maaragtay daakhiligii waa ka horreeyey day. Marka ninka awowgii 1920kii yimid hantidiisii maanta ayaa maanta oo ugu dambeysa asbuucana yaa lala wareegaya, la dhacaya. Marka culayskii weli waa socdaa, dhulkii iyo maaragtay boobkiisii waa socdaa. Waxaan markaa beelaha Hawiyana u sheegayaa, ummadda Soomaaliyana u sheegayaa, Daaroodna u sheegayaa, anigoo ah ugaaska maaragtay gobolada maaragtay koonfurta ama gobolkan Banaadir, wax dib u heshiisiina oo aan ilaa iyo waktigaas culaysku nagu dhacay, hantidiina laga wareegay, annagana la qaxiyey, wax dib u heshiisiina, wax isku hanti celin ah, wax maaragtay raalli ansha ah inaanan helin. Ayaan dhaweyto baa niman dowladdan Xasan Sheekh kamid oo wasiire iyo rag kaloo agaasimayaal iyo wax isugu jira yaa waxaa la yimi bal dhulka Culays badan maadaama uu ku jiro oo dhul waxna hore loo dhacay, waxna hadda dowladdu ay wado, leysa lasoo sameeyaa oo lasoo qoro. Annaga markaan 1000 xaba marinaynay baan ku niri, waxaan maxaan ka qorayna? Wixii haddayba soco haddaa la dhacay, waxna horaa loo dhacay. Marka 1000 iyo wax ka badan oo hantidii oo dhulkii ahaa, boosaska bannaan iyo dhul kuma jiraan, guryaha yar kuma jiraan, waa guryaha waaweyn oo qasuurta ah oo dadkan waaga ay waddanka joogeen ama ay maaragtay madaxda ahaayeen ama ay ganacsatada ahaayeen ay dhisteen. Marka in maanta la yidhaahdo waa heshiinay, maxaa laga hadlayaa? Waxaas waxyaala maaha. Haddii xaqiiqda la rabo, Soomaaliya inay isku timaada la rabo, Soomaaliya inay meel isku raacda la rabo, Soomaaliya inay is-aaminto waxba dhista la rabo, annaga haddaan Daarood nahay, haddaan ahay odaygii Daarood oo gobollada koofureed, ugaaskii beelaha koofureed oo Daarood, wax anagu dib heshiisiinana ma hayno, wax isku hanti celina ma hayno. 91-dii culayskii nagu dhacay iyo barakicintii weli waa socotaa. Waxaan isleeyahay marka arrintaas waxay u baahan tahay dabaqabad ayay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay, gogalna laku qanciyaan u baahannahay, gogol waxyagiina lagu celiyaan u baahannahay, gogalna lagu xaalmariyaan u baahannahay. Haddaanan helina dee waktigeeda ayaan fiirsanaynaa. Wixii dhacayna hadda kolley waa ka soo kabanno, hadda nin aan marti u nahay ma jiraan. Hal qodob ayaan jeclahay inaan ku daro. Qodobkaas waxaa weeye, kolley golahan mustaqbalka la yihahdo Soomaaliyeed oo hadda ayaan dhowt waxay codsadeen ama ka hadleen inay maaragtay odayaasha beelaha Hawiye ay iskugu yeereen, ay yidhaahdeen arrintan qabta, la wareega, Soomaali badbaadiya. Haddeerna waxaan isleeyahay codsigan kale oo weyn oo Shariifka ayaa ka dambeeyey oo Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in la iskugu yimaado, Soomaalidu inay ka wada qayb gasho dib heshiisiintaas in la garo. Waxaan isleeyahay arrintan hadda maanta taagan Hawiye keligii mana leh, kumana fila. Waxaa la yidhi Islaam baa arrin intuu ka baxsaday ayaa wadaad ay u tagtay. Waxay tii, wadaadoo arigii xirsixir baa waagi hore oran jiray ya. Marka waxay tii, arigii iigu xirsixir. Marka waxbuu akhriyey, waa ka soo kacday. Dhexda markay marayso midhaan wadaadka kuma kalsoonayno. Waxaa jira culimmadii hore kuwa tuftooda la aaminsan yahay oo lagu kalsoon yahay, iyo sida sheekhaasha iyo ashraafta oo kale, iyo kuwa markaa aan loo maaragtay aan aad iyo aad yacni aan la isku lahayn 100% waayo. Markay ka soo dhaqaaqday waxay tii, Ilaahu, Ilaahu qur'aan heer hebel lahay waa layn bay. Marka waxaan leeyahay arrinta Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed maanta Hawiye keligiisna male. Waxaan isleeyahay in la isku tagay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay sida ay Sheekh Shariifku codsaday, waxaan la qabaa anoo ugaaskii beelaha Daarood oo koonfurta ah in maanta isimada yimid, waxgaradka yimid, siyaasiyiinta yimid, maanta wax ka maqan oo hebel la odhan karaa ma jiraan. Arrintan inaan loo kala tegin, geesaha laga istaago, in la qabto ciddii khaldanna ama la qabto ama khaladkeeda ummadda la tuso. Taasna waa arrinaan qabo runtii aan usoo jeedinayo dadkii hadda yimid oo runtii isimadii caamka ahaa iyo khaasatan isimada Daarooda runtii raggii ugu waaweyn ay yimaadeen. Arrinta maanta meeshay taagan tahay inayan uga tegin iyagoo arrinta Soomaaliyeed wax ku ogeyn. Intaasna waa dardaaran aan qabo iyo codsi aan ku xoojinayo kii Shariifka madaxweynihii hore. Waxaan jeclay intaas inaan arrinteeda kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.